العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maamulka iyo macallimiinta, waalidiinta, ardayda, xubnaha dowladda ka socda iyo marti sharafta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Umaan kicin inaan hadal badan jeediyo, waayo goor gaaban erigeed gaaban, amintuna way iska kulushahay, waana bacad. Waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo, laakiin farxadda iyo damaashaadka maanta ardayda halkan lagu guddoonsiinayo jawaa'ista inaan qayb ka noqonno waa mid waajiba oo ka mida waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran. Labada qodob aan ka hadlayaa waxa weeye, marka hore aan hambalyeeyo guud ahaan ardayda halkan maanta lagu abaalmarinayo ay intay shaqaysteen, dadaaleen oo ay dhidideen, tacabkoodii iyo midhahoodii maanta guranaya. Ardaydaa maanta halka lagu abaalmarinayo, iyaga waxa ugu weyn waxa la siinaya maaha, waxa ugu weyn ee ay ku farxayaan waa dadaalkii ay sameeyeen in la yidhaahdo waad mahadsantihiin, halkaana ka sii wada, dadka hortooda laga yidhaahdo. Ardayga labaad ee aan dadaalin maanta nasiibku siin waayey in halkan lagu abaalmariyo, isaga ay carin u noqoto oo uu jidhidhacoodo oo yidhaahdo ina ka yare ama inantani waa qayrkaaye, sannadka dambe waa inaad halkaa istaagtaa, adigana lagu abaalmariyo. Waa halxidhaaliya shuruud ayay kaana ku tahay. Laakiin waxa ugu daran nasiib daran ardayga maanta halkan fadhiya guulaysan waaya, haddana fikiri waaya ee sannadka dambena guulaysan waaya, kaasa ayaan daran. Waxaynu rajaynaynaa ardayda inta kalena inay sannadka dambe insha Allahu intay dadaalaan, ma guulaysanayaan ilaa ay dadaalaane, ilaa ay intay dadaalaan inay guulaystaan insha Allah. Kuwan kalena waan hambalyaynaynaa, hambalya hambalya baan leenahay. Waxaa intaa i raaca, macallimiinta iskuulka dhigaa way mahadsan yihiin oo way mahadsan yihiin oo way mahadsan yihiin. Sheekh Cabdiraxmaan baa hore uga hadlay oo ku fogaan maayo, laakiin anugu ereygayga waalidkaan odhanayaa, ereygayga waalidkaan odhanayaa. Waalidku macallinka isaga uga muhiimsan marka koowaad ardayga. Maamulihii halkan ka hadlayey inaad maqlaysana ama aad dhagaha waalidow raacisan ma garanaya ama ma xasuustee, waalidkuu la hadlayey. Wuxuu lahaa: waalidow ardaydiina soo kallihiya, waalidow ardaydiina ka warhaya, waalidow xilliga iskuulka la furo sanna dugsiyeedka ardaydiina keena. Ilmuhu waalidka aad buu u tabaa inta badan marka Berbera laga hadlayo. Sheeko yaroo gaaban baan idinka sheekaynayaa. Beri baa ilmo yar ayay hooyadii oo agoon ahaa ayay hooyadii iskuulka geysay. Hooyadii ayaa iskuulka qortay. Ilmihii yaraa iskuulka markuu muddo gaaban dhiganayey ayaa maamulihii iskuulku warqad buu qoray. Dabeetana ardaygii buu u dhiibey, wuxuu ku yidhi: hooyadaa u gee. Ardaygii hooyadii buu u geeyey warqaddii. Hooyadii warqaddii intay akhriday, ilmaha yar akhriskana muu gaadhin, ayay ku tidhi: hooyo, warqaddan waxaa ku qoran oo uu maamulihii iskuulku soo qoray, inankaagani ardayda wuu ka maskax badan yahay, wuu ka karti badan yahay, wuu ka dheer yahay xagga waayo aragnimada, ardaydan wuu ka dheeraya, waxba lama baran karee, gurigaaga wax ayaa ku qorane, maanta laga bilaabo hooyo anaa wax kuu dhigaya ee gurigaad iska joogaysaa. Ilmihii yaraa markii uu weynaaday ay hooyadii dhimatay ayuu gurigii ku noqday. Horta tijaabuu sameeyey, 9999 jeer ayuu isku dayay in wax sameeyo. Markii 10 kunaad ayaa waxa uu hindisay oo uu ku guulaystay laambadahan aynu siraadanna inuu sameeyo. 9999 jeer markuu samaynayey, dadku waxay odhan jireen: nin waalan baa tahay, maxaad waxaan kaga noqnoqonaysaa, maad magaaladaada geshid, maad camal raadsatid. Markii 10 kunaad ee uu sameeyey ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu yahay aabbaha elektronika ama laydhka waxa loo yaqaanay adduunka oo dhan ayaa la maamusay. Dabeetana gurigii hooyadii oo uu 60 sano ka hor ka guuray buu ku noqday. Shandadii hooyadii buu baadhay, warqaddii berigii maamuluhu u dhiibay ayuu soo saaray.
Ma xasuusataan wixii ay u akhriyay hooyadii? Waxay ku tidhi: "Ilmo yaroo wanaagsan baa tahay, ardayda waxba lama baran kartid." Fariintii mid ka duma warqaddii ku arkay. Wuxuu arkay warqaddii ay ku qoran tahay. Haddaba warqaddii maamuluu qoray: "Inankaaga yari, waalidow, waa inan maskax adag, waa damiin bidde, waxba ma baran karo, waa saaqid, ardayda wuu naga soodhaynayaaye nagala noqo ardaygaaga oo mar dambe annaga hanoo keenin." Bal haddaa eg, waalidkiina maxay ugu dhigtay sidii kale? Dabeetana waxaa la yidhaahdaa farriintaa ay u turjuntay hooyadaasi ayaa dhalisay guusha uu ilmaha yari la yimi 60 sanno kadib. Innaga waxay naga maqan waalid ahaan, inteennii bay naga maqan. Macallinka haddaynaan caawin, inteennan ma gaadhayo ardaygu mustaqbalka waxaynu rabnay. Aynu isku kaashanna ardaydeenna, waxaan la wada qabanno. Mar labaad iyo ogolaada inaan hambaliyay arday.